Cararaa xilligaasna asagaa loo soo carari jiray ninka, Allah u naxariista. Marka taariikhda xusi doontaa.
Waxaan idinka codsanaynaa in dadku waa dhacayaan, lama soo qaban karo. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Dhalinyarada hoos joogta, dadka shaashadda ha naloo garaaco. Bismillah, please, shaashadda noo garaaca. Soomaaliyey, shaashadda noo garaaca. Ku soco Siciidow. Dadka lama soo qaban karo, dadku way dhacayaan haddaydaan shaashadda garaacin. Shaashadda noo garaaca insha Allah. Ku soco.
Marka dhiyahow, ninkaas halyey buu ahaa. Dadka xilligaa joogana dad dhaqan laho, diin laho, alla kacabsi laho, in loo taliyo ogolaayeen bay ahaayeen. Laakiin dadka maanta ani waxaan isleeyahay maadaama adduunka horumaray, wax barteen ummadda Soomaaliyeed, laakiin uma maanta isma dhehaynin dad Soomaaliyeed aad dalkoodii iyo dadkoodii iyo ummadooda khiyaanayaan, intay madax u noqdaan iyo xildhibaano iyo dowlad intay u noqdaan iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan iyo baarlamaan ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed boorsooyin waxooda uga guranayaan. Wallaahi isma dhehaynin, laakiin waa nasiib darro, way dhacday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan leeyahay cadowgiina inaad fahantiin waxaa ka horeysaa inaad ku horta dalkiina dhisatiin oo midnimo, wadaninimo lala yimaado. Wadaninimada meesha ka baxday, dadku wadani ma aha. Dadku hadday wadani ahaan lahaayeen maanta saa umay dhaqdabana aaminsanahay. Marka anigoo wadankii ku dhalanin ayaa saa dareysan, laakiin waxaan ogahay dadka maanta joogo Soomaaliya inaysan hataa dareenkaa lahaynbo. Qof walboo la hadashay wuxuu ku leeyahay: "Maxaa iga galaan dalkan yaho, waxba kumaba haystee." Marka halkaasay ka taageen dacaalo, dad badana isugaya oo hadda soo galay. Marka in adeero dadna way ku jireen. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, guuleysta meel walba joogtiin. Adigaa ugu horreysiiya inta shaashada saaran. Guuleysta ilma adeeryaal.
Aad iyo aad. Cabdiqaadirow, ku soco. Maxaad ka xasuusataa maalintan?
Wallaahi dacaro horta hore walaalkii wuxuu sheegaa horta runtiis waay, ma garatay? Aniga waxaa ka xasuustaa markii aan gaaray galaaska lixaad inaan lacag la'aan ku dhigin jiray oo qabtan igu dhacday, abtiyaasheena ay jaamacadda la foola ku jireen, ma fahanta, qaarna ay xaalana ku jireen, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye intuu walaalkii sheegay waxaan u dhaafsiisanayo oo aan ka daba dirayo ma jirto, ma fahanta? Yaa. Haddana anoo ka soo jeedo dadka hadda dowladnimada gacanta ee u gasha oo xun, nabadii nolola ah. Aniga adiga Facebooka 7 sano ah saaxiibo ku nahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Ani tiim Farmaajo ahay.
Aad iyo aad.
Aa, nabadii nolola ahay because intuu joogay waxaan dareemay qawigii iyo dowladnimadii inay soo noqoto, ma garat?
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Aa, Saasay tahayna Africoma ka mid ahay, Chicago kuu deganahay, waxaa iska warhayn insha Allah.
Hambalyadaada. Insha Allah walaalkii, shukran, jasaakum Allahu khayr, insha Allah.
Ahay, insha Allah. Ahay,
Ku soco Sharafay, ku soco Sharafayse, ku soco. Maasha Allah, walaasha Sharaf, soo dhowow. Sharaf, ma maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haa, waa ku maqlay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay soo dhowow.
Wax ii taataaba, halkeen ka bilaaba? Wax ii taataabo. Meel dhaxan warka ka soo gala asanta soo istaagay anoon dhegaysan.
Dacarow, dacarow, sug.
Haa xaaw.
Sharaf waxaan u sheegaa, Sharaf haddaan qalbiga ku hayo, waxaan dhahay Sharaf maxay usoo geli weysay? Wayba soo gashay.
Abaaraan seexaay abbaay, islaanan meeshaan seexinaay.
Maasha Allah. Aye, asalaamu calaykum.
Hadday soo seexatay qofta aan hayoon kumiga ku qaadaay. Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Waxaa laga hadlayaa Maxaad ka xasuusataa 12-ka Oktoobar, maalintii calanka Soomaaliya la sameeyey, sida jawiga Soomaaliya ahaan jiray iyo sida caawo kale ay Soomaaliya ahaan jirtay iyo sida ay caawa tahay, differencega u dhexeeya maxaad dareemi kartaa?
Marka dacarow ii bilaaw. Alxamdulilah, aniga weliba dadka sharaf ku soo gaarayaan ahay, ku aqliyaystay.
Sax.
Dowladnimo iyo sharaf iyo qaymo iyo bashbash iyo barwaaqo. Afasoniyo waxaan deganayn ciidankun intana noo maray, intana noo maray, dowladda na jidkan noo sii marto. Marka saas aageed waxaan ba ahay aniga dadkii maaragtay sharafta iyo wanaagga iyo dowladnimada kuna dhex dhashay kuna aqliyaysto, anoo 21 sano gelaayo dowladdii dhacday oo qof weyn ah.
Marka wax badanaan ma aragtay oo qalbi taabashaahadna xasuusine. Wax intaas haayan niyahow adaanba kaa aragnaba. Inta kale waxaan shimbiruna buub ku dhihinay wada haayaan oo meelaha ku jiro. Marka waxaa waaye meel sharafay ahayd, aaday u sharaf badneed, aaday u qiimo badneed.
Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaysaa aad u sheegi kartaa oo wanaaga oo caawa kala dhici jiray? Sababtoo ah caawa maba haynaba meel Soomaaliya ka mid a iyo meel meediyaha ka mid a oo lagu haayo ma jirto.
Yaaba sheegaaba yaaba Sheegaaba cid sheegay male.
Xasuusteeduna ma jirto. Maxaad dhihi lahayd marka dadka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, haba iska yaraadaane, maxaad u sheegi lahayd?
Xilligii Maxamed Cabdulaahi yaa xoogaa la soo nooleeyey. Waxaan markay meesha kusoo noqdeen mooryaantanuna waa waxba astaanta Soomaaliya oo dhanba lama ogola niyaho. Waa dad astaanta lagu dira waayo dadka meesha xoogga ku qabsada iyo kuwa gobolada jooga wax nooma dhaamaan, bahallaa gacanta nagu dhiga. Aniga waxaan xasuustaa dowladdu inay xoog leedahay, waxay ku fiican tahay, ay sharaf ku leedahay. Habeenkii ma xasuusteen, laakiin hooyadeeyaa ma aragtay taagneed oo sheekooyinka iyo buugaga iyo iskoolada dhanaa lagu dhiga. Habeenkii madaxweynaheena Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu soo dilay Laascaanood, Allaha jannada ka waraabiy, habeen khamiis ay ahayd, 15-ka Oktoobar ay ahayd. Wallaahi inaan shimbir buub ka dhicin. Hal maraa la hadlay, waxaa la yidhi hala yimaado, hala yimaado degmooyinka, dadka waa loo qudbaynaa, xataa wax kala daadsan. Hooyaday waxay tiri wax qayliyey iskoolkana aniga waa ku dhigtay ilaa iskoolka galaaska toddobaadaan dhigtay, waana iskool diidaan ahay, laakiin waa aan ku dhigtay iskoolka. Marka war imaada, imaada, hala yimaado, hal maraa la qudbeeyey. Markaasaa la yidhi waa in degmooyinka la yimaado. Hooyaday umulay ahayd, degmooyinka dadka degay ka mid ahayd. Waxay tiri waa noola sheega madaxweynihii dalkaa dhintay, meydaayaal hala ogaado. Bal dowladnimo say u sharaf leed. Markaasaan dhulka isku garaacnay tir warka taasan ka keenay, gow gow gow, degmada dhexdeeda lagu ooyaa, lagu fuuraa, ilaa xaafad walba degmay aa mas-uul ka eeda. Markaasaa baroorta isku jiibsatay, isku jiib dhacday. Markaasaan waxay tiri dowladdiina wacday oo ma aragtay ilaa madaxweynuhu unbaa dhintee, dowladdii kale waa taagan tahay. Aa noo wada tacsiyeeyeen oo dheheen guryihiina ku noqda, madaxweynihiina waa dhintay, midka khayroon Allah inii keeno. Duugidii madaxweynaha bal fiiri sharafta sida sharaf loo lahay. Islaamihii meeshay ku fuurayaan iyo nimankii dhan madaxweynahoodii ka dhintay. Marka waxay tiri annagiyo asaayo noo saaran tahay habeenkan la leeyahay waxbaa la inqilaabo, waa beentood, mooryaantaa ku sheekayso. Inqilaab waa eed, waa run, dalna waa sida sharafta loogu talagalay, laakiin inqilaab oo dalka sharaftiis lagu horwaday eed. Waxay oo Oktoobar ma ay maxay tahay 21 ahayd habeenkaas, arbaca inay tahan jecelaha, iyadana sida tan khamiis inay tahay umuube arbacaysataa. Habeenkaas waxaa lagu yiri dadkii rayadka ahay oo dhan waa ooyeen. Markay waxay islahayn wadankiinu ama meel xun ka dhaca, calaashan wadaninimada jirtaan ka hadlaa aniga, ama wadankiinu buur ka dhaca. Waa la wada ooyey markii waagu baryey oo meel walba bandow tahay oo adduunka dhan shib shib yahay. Idaacaddii warqa arbacay ahayd burbiisaan jecela, duhurkii idaacaddii la hadlay. Waxaa markii la hadlay duhurka waxaa la yiri dalka waxaa qabsaday Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu jannad firdowsa kaa waraabi. Dowladuu leeyahay ha cabsanina, ha ooynina, ha argagixinina, iska nabadiina gala, dalkiinu gacan xoog lahu ku jira, awood leh. Markaasaan wada faraxnay dheheen. Laakiin waxaan naxay shaydaamada maanta ulaha noo wato, hadday iyagu nooleen waaridkii dhalay ay oo kasoo askumeen xaaraanahay oo waagaas waxaan ay dhahaan waxbaa la argagixiyey, waxbaa lagu booday, waa been. Waxaa la yiri waa la wada fuuray, waa la wada ooyey. Dalkeenna hadduu gacan dowladeed galay, madaxweynaheennina noola asturay, kulli waa la wada ooyey, farxadda la farxay keliya. Marka niyahow astaamaha markii dib loo raaca tiradii ka bateen. Dalka wanaaguu soo mara wax laga sheekay kara maaha. 21-ka Oktoobar tarabuunka inta kasoo bilowno, Maka Almukarama ku soconno, halkaas iyo Xamarweyne iyo Shaleema Soomaaliya iyo ka dhacno iyo tiyaatarkii qaranka, saas ayadoo dambeyda iyo adduunyada loo wato. War sida la isugu dubnaa ilaa shaydaan daldumisa maahane, sida shacab saasaan u daba ordi jirnay, kob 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 kob. Halkaasaan inta ka baxnaan Anselooti ku tagnaan, gurigeenna kusoo noqon jirna. Aan kuu soo duuduuba warkee niyahow, dalku haddii hadda lays xasuusiyo xoogaay xoogaay madsoonaadtaan noqonaahoo indhihiyaaba hadda biyo iga socdaan. Waa wax xasuus la xasuusto ka tiro badan oo ka tiro badan. Waxaan waagu markuu baryo kici jirnay xilli ma aragtay salaada la dukada laguma noqon jirin, midka canjeelada duba, midka ma aragtay oo iskoolka dharka usii labisana, midka xalana noogu shaqo tega, midka noogu jaamacaddii ma aragtay Gahayr noo aada, midka dugsi hoose aada, midka dugsi sare aada, waa la kala jihaysnaa. Aabbaha labisaahoo askarti aada oo joogay, hooyada labisoo ilmaheeda Ansalooti u aade.
Marka hadde wixii haddaanba sheego caloolxumaa i hayso, caloolxumaa i hayso, wixii waa iska kala ilmaama markaan xoogaa madsoonaata noqdoon, xoogaa qalbigu i xanuuno. Marka hadde ma jirto taas. Hadday soo dhawaatana dadaa burura, rag bururaha jooga oo markay hadday noogu dhoweed, hadday noogu dhoweed, hadday noogu dhoweed. Geeridana waxaan ku noqonnay hadda markay 15-ka bishii shanaad ay ahayd 2022-ka, mooryaankaanu markuu noo yimid iyo mooryaantoo wato Imaaraad ku dars ay hormood ku ahaayeen markay noo yimaadeen iyo Jabuuti, mooryaantaasoo isbahaysaysa habeenkaas 15-kii SYL madaxweynaheeni nagala riday. Habeenkaasaa nagula celiyey mugdiga aan islahayn 4 sano 5 sano waa ka baxdeen, dibaan ugu noqonnay. Ilaahay baa weyn. Marka wixii aan hilmaamana hadda waa hilmaamo, waa qanacsanahay markaan meelahaas dib aad i xasuusiso. Saasaan uga baxay warka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Ku soco Aadanow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Xaggee ka bilaabaa? Waxay ka soo bilaabatay Axmed Gurey, waad garanaysaanoo, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Yeman. Waxaan quudinaynay wakhtigaas Maka Almukarama annagay nagu tiirsanay. Way ka soo gudubtay. Sayidkii baa noo kacay. Sayidkii wuxuu la dagaalamay shahaada uun inuu soo celiyo oo uu islaamnimada nagu soo celiyo. Dowladnimo iyo dhis iyo kumuu jirin, jihaad buu ku jiray, dagaal buu ku jiray. Wakti dagaalkii labaad iyo dagaalkii koobaad uu bilowday oo Cismaaniyiintii la burburiyey, Cismaaniyiintaan ku tiirsanayn. Masar baa lasoo qabsaday, Carab ugu badnayd. Kadibna kacdoon buu subiyey asaga iyo nin la yidhaahdo Mahdigii iyo Cumar nin la yidhaahdo iyo Libiya ka kacay iyo rag noocaasaa waagaa kacay. Islaam baa loo dagaalamahayey, khulafadii waa burburtay. Maxaa soo raacay? Taariikhda noogu soo xigtay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre.
Ilaahu kuu naxariiso.
Inta ka horreysay Cabdirashiid ayaa wuxuu ahaa iyo Aadan Cadde. Wuxuu ahaa nin iska degan. Wuxuu u dhiibay xilkii nin la yidhaahdo prime ministerkii. Asagaa uu yidhi, "Warniyahow, riboodka inta war waxaan naga jooji, waxbaa nooga imaanaya waxaan," ad buu dhihi jiray. Cabdirashiid waa uu dhiibay, Aadan Cadde waa dhiibay, Allah u naxariisto. Anigu guriga Aadan Caddaan kusoo koray, Faaduma Aadan Caddaa soo korisay anoo yar. Taariikho badan baan hayaa, wax allaala wixii
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow dhal sharafeed, minan sharaf laa kusoo kortay, waanu kuugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaa rabnaa markaas bal caawa oo kale inaad Si fiican ummadda Soomaaliyeed aad ugu taariikhayso.
Caddaad maqasho Wardhiigley dherarka badan.
Xor baa tahay, waad haysataa caawa inaad ummadda Soomaaliyeed bal
Guriga Wardhiigley maa kusoo kortay?
Gurigaasaan kusoo koray. Cabdulqaadir Aadan Cadde iyo Faaduma Aadan Cadde saddex dabaq iyo saddex dabaq bay kala deganaayeen.
Faaduma hadda way nooshahay, habeen kastoo sabdiyaanba maqlaa.
Allaha daayo.
Maraykankay joogtaa.
Waan ogahay.
Ku soco marka, ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu Faadumada Caddaan la soo yaa soo korisay, ilmo Salaad Gabayraan la soo koray. Cismaan baan isku da'nahay, Cismaan Aadan, Cismaan Salaad Gabayre. Maxamed Cabdullaahi waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdi waa dhintay. Ninka la yidhahdo Maxamed baa hadda Maraykan jooga. Gabadha xawaaduu qabaan inaada Faadumada Cadday dhashay.
Dowladnimada ha noola aado, ma rabna dadkaas Soomaaliya ku dumiyeen.
Calaa kulli Waxaan ka wadaa taariikho badan baan dhegaystay, odayaashii imaan jiraan garanayaa. Manifesto meeshii lagu suubiyey bay ahayd. Wax walba waan la socdaa say wax u dhacayeen. Aabbahay Muuse Xaaji Matar baa la yidhaahdaa. Taariikhaha aan ka hayo, Cumar Samatar ku-xigeenkiisii buu ahaa. Iskuulka Cumar Samatar Gaalkacyo ka dhisan aad maqasheen. Ninkaa wuxuu ahaa baanduulihii qoladii joogtay halkaas Hobyo. Aabbahayna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii. Haddaad maqasheen Garasaani iyo taariikhahooda mataqaanaa, Buurane iyo Buurane had maqlaysaan, askar Talyaani oo la laayey oo fuuray bay ahaayeen. Buur aryaa Buuranaa bay ahayd, Buur Buurana waxaano raggii laayey baan ka soo jeedaa. Garasaaniga aad maqlayso, odagii Garasaaniga ilaa iyo Talyaaniga haystay ilaa iyo Etoobiya ee Soomaaliya gumaysanayey, Waa meeshii lagu dhaawacay, lagu galay, raggii galay waa aan ka soo jeedaa. Anigu ku faani maayo, sheegana maayo. Qabiil ahaan reerka Carab Saalax la yidhahdaan ah. Qabiilna wax uu taraya ma leh. Si aad barasuul noo sheegay weye, waa ur iyo mirir. Qabiilku la tacaarifu unbuu ku fiican yahay, in la isku garto hebel hebel oo reer hebel ah oo halkaa ku dhashay, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Xamar, meel aanan sheeganayn ma ay jirto. Meel walba
Adiga Soomaali waxaad ka ogeed madaxweynihii dhexe, dowladdii dhexe, Allihii raxma.
Soomaaliya Maxaan ka ogaa baan kaaga sheegahayaa madaxweynihii dhexe siduu ku qabsaday iyo taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, Cabdirashiid waktigii uu soo noqday, Cabdirashiid wuxuu u dawgalay dilitaankiisii.
Baraaw intaas noo aad baraaw raga.
Markuu tegey ayaa si fiican loo qaabili waayey, waa uu soo xanaaqay. Soviet buu tegey, si fiican baa loo qaabilay. Wuxuu yidhi: "Waddan soo koraynaana, maxaad noo qabanaysaa?" Ciidamadaa laysku qabsada. Waxa hadda taagan oo la leeyahay 18 kama badan kartiin iyo dimuqraadiyaddan bay Yurub wateen. Isna wuxuu yidhi: "Dal weyn baan ahay, dhaqaalaan leeyahay, bad baan leeyahay, wax aan kala gadanno. Waxaan u baahnahay jidad oo dowlad soo dhismaysaan ahay, waxaad gelisaan waxna qaata. Waddankii batrool baa igu jira, Carabaha kan waa ka batrool badanahay." Waxba lagama soo qaadin. Xanaaqiibu wuxuu kula dhacay. Laba baawar baa jirta markaas, Soviet iyo Waarsiya NATO. Na Waarsuu aaday, wax walba u soo siixay. Siyaad Bar hoos kala dardaarmay, ciidanku u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Haddii aan tago waa lay dilayaa, waddanka qaabo." Sidii buu yeela. Markuu dhintay Cabdirashiid, si kastaba ha ku dhinto, malakamowdkiisii wakhtigiisa ha soo galo, laakiin nin weyn wadkiisa waa og yahay. CIA baa dishay asaga iyo ninkii diiday oo qaabili waayey, labadaba iskumar baa la cunay. Wuxuu ahaa John F Kennedy. John F Kennedy wuxuu u dhintay Cabdirashiid awgiis. Miyaad u malaynaysaa nin Afrikaana nin Maraykan u dhintay? Because policyga iyo qadiyadda lagu dagaalamayay ayuu ka haray. Soomaaliyana meesha ay ku taallo ayaa keentay in Cabdirashiid uu dhinto, John F Kennedyna uu dhinto, maadaama Soviet ay la wareegeen Babul Mandab oo loo diidanaa baddan Indian Ocean la yidhaahdo inuu Sovietku soo galo. Albaabkii Africa uu ka soo galayna bay ahayd Russia. Markii uu Russia soo galay, ardo badan buu diray. Waxbaba noogamaba horreynba waxbarasho, maxaan ku dhahaa, injineernimo, maxaan ku dhahaa, wax bridge dhisa, wax jid dhisa, wax ayu dhakhaatiir, wax walbuu noo soo tababaray. Nimankiina waxay galeen wixii hadda aanu ku jirna ee dimuqraadiyadda iyo musuq maasuqaan hadda aan ku jirno bay nala soo galeen. Baarlamaankii baa laysku qabsaday. Anigaa boqorkiisaa, anaa qabsanaya, anaa kan yeelaya, anaa kan waxaynaya. Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Waanu laalnayba wuxoodaba, dukun daakun ziiraanu ka soo bilownay." Albaabkii baa noo furmay, Soomaali baa israacday. Qodobadii ugu horreysay waxyaalaha Soomaalidu ka bugto ayuu ka bilaabay. Qabyaalad ma jirtuu yidhi, nin nin ka sarreeya male buu yidhi. Soo ma dhibaan maaha waxa aad diidaan, waaba madaxweyne ku-xigeenba waad ku daba tukanaysaan laga bilaabo saacaddaas. Kii diidana asagay u taallaa. Dadku waa siman yahay, ha la shaqaysto. Waxaa bilaabatay in aan warshadihii la taago, warshadii yaanyada, tii cananaas cambaha soo saaraysay, tii maaragtay rasaasta mahaday, tii dharka tolaysay, suufka hala beeraa la yidhi. Beerihii baa loo dhaqaaqay.
Tii sonkorta.
Waxaa loo Isku filaansho baa la gaaray. Soo soco, waxaan la dhisay ciidankii, waayo khayraadkaaga ma aad ilaalin kartid haddaadan ciidan haysan. Isku filaansho ciidan baa la gaaray. Ciidamada cirka waxaanu noqnay Afrika qoladii ugu horreysay ee baalood ay ayadu leedahay diyaaradahooda ay kiciyaan. Afrikada kaleeto qoladii gumaysanaysay ayaa diyaaradaha meelaha waaweyn oo halbowlayaasha looma ogolaan jiray. Kenya waxaa wada jiray British diyaaradahooda.
Zambia, Tanzania, Rwanda, Burundi, kulli waxaa wada jiray Faransiis iyo Ingiriis iyo nin madow looma ogolay. Waxaa la dhihi jiray hawada iyo waxa weli maada gaarin, maada baran, ilaa aanu gaarnay gabdhihii diyaaradaha inay kiciyaan miigag, maxaan ku dhahaa, ilaa hostess to pilot, kan farsamada, kan diyaaradda maaragta taayirkeeda fiirinaya inay kici karto, injinka in kan ogaanaya, all inay noqdaan Soomaali. Maxaa ka jiray marka? Waxyaalaha friiga noo ahaa oo dowladda aanu ku lahayn waxay ahayd waxbarashada. Jaamacadihii baa waxaa la yidhi ha la bedelo, afka Soomaaliga ha la subiyo. Waxaa la yidhi jaamacadihii engineering, hal jaamacad baa jirtay, dibaddaa loo aadi jiray. Jaamacaddii ummaddaa la furay. Kadibna waxaa la bilaabay in jaamacadihii la yidhaahdo wixii aan u baahan nahay waa in aan annagu barana. Injineeriyaddii aan u aadi jirnay dibadda gudaha la keenay, mastereedkii aan dibadda u aadi jirnay gudaha la keenay, macallimiintii Talyaaniga ahayd ee kor jirtay iyo Ingiriiska ahayd ama Maraykanka ahayd gudaha la keenay. Waxaa la furay jaamacaddii Gahayr, waxaa la furay Lafoole. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo injineernimada waa in waddanka lagu bartaa, chemistry waa in gudaha lagu bartaa, af Soomaali waa in loo bedelaa. Shaqa dheer bay ahayd oo qarash badan uu ku baxay oo tahajud badan uu ku baxay. Waa uu hirgeliyey ololihii af Soomaaligu hirgeliyey. Mar haddaanu wax qori karno, mar haddaanu wax baran karno, waxaa la yidhi khayraadkanada aanu ka faa'iidaysano. Abaaraa dhacay. Abaarihii waxaanu kaga fakannay in la yidhaahdo dadkaas ha la soo qaado, qolana kalluumaysi ha laga dhigo, qolana beeraley ha laga dhigo. Dhulka meelihii barwaaqada ahaabaa la keenay, Dablaale, Tajuuma, oo garanaysaan. Raggii wax ku soo bartay waa nimankaan haddeertaan mucaaradka ah, ina Cali Waraabaa ka mid ah. Waxba yaanaan hadal kugu daalin. Ardada shaqaalaha waxaa la yidhi waa in guriga laga soo qaadaa, shaqadana la keenaa. 8 o'clock waa inay bilaabaan. Ugu dambayn basas dhaadheer baa la suubiyey. Dadka kalena waxaa la yidhi lacag la difan waa inay ku qaadaan, dowladduna waa inay serviceka baska ay suubisaa. Basas koryeeriyaa la suubiyey. Kondhaktuhu boorso dheer buu halkan ku haysan jiray. Basas bulbuluuga ahaayeen oo dhaadheer.
Nacam.
Haddaad xasuusataan.
Anaa
Yaasiin Madoone aa la dhihi jiray, Yaasiin Madoona la dhihi jiray.
Nacam.
Warshadda caanaha ayaa la suubiyey.
77-dii abaarihii ahayd anaa xasuusta 74.
Dadkii ayaa la dhisay Isgaarsiintii ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo Hargeysa jidka isku xirayo dheeraa si wadooyinka ay usoo kaabtaan. Ma u malanaysaan Dhuusamareeb ilaa iyo Xamar in 4 beri loo soo socon jiray? 4 days waxay noqotay within a day in maalintii laga Xamar markii laga baxo Dhuusamareeb laga qadeeyo. Laamiga weynaa baa la saaray, tiyaatarkii baa la dhisay. Hanuuninta lagu sheegayo looguma talagelin in lagu jaasjaaso dadka, in lagu baraarujiya loogu talagalay oo wax loogu sheego oo wacyigooda lagu kordhiyo oo waxa adduunka ka jira loogu keeno, dhaqankoodana loogu hayo iyo diintooda iyo asluubtooda, ayadoo loo soo marayo suugaanta, heesaha, gabayada, geeraarka, majaajilada la tusayo qofkan inuu khaldan yahay. Sota skallo baa ku jirta. Maabadaydii baa laygu yimid wixii la soo socdaba. Macnuhu waxaa weeye akhlaaqda lagu ilaalinahay. Waxaa la subiyey askar la yidhaahdo bonocastumo. Nabad sugidii baa waxay kala noqotay 70 heer: kuwa dibadda, kuwa gudaha iyo kuwa akhlaaqda ilaaliya.
Wallaahi waa runta.
Gabdhaha ayagoo dharkooda wata waxay doonaan ha subiyaan, laakiin akhlaaqdeeda gabadhu inay dhowrsan tahay bes. Haddaan dowladdu isticmaalayn, haddaad dalkaaga iyo diintaada u dhimanayso, shar muutannimana u gal, warar sugan ninkaa nooga keen. Hadday qaranku ku soo galo, wax walba u suubi, naftaada u al-Shabaabnimay ahayd noocaas. Waa u shaqaynayn, waa jirtaa, ma aan diidanin. Gabdhaannu baarka u oggolayn inay nimanka la tuntaan, laakiin informationka ay keenaan Inuu yahay masiibo nagu soo socota inaan ka hortegayno. Waana u gelayn wixii gabadhaas soo gaarana, ayada iyo ilmaheeda iyo waalidkeedaba waa la ilaalin jiray, xaqeedana waa la bixin jiray. Raggaa saasoo kale loo isticmaali jiray in ay maaragtay iska dhigaan kuwa aan waxbaba ahayn. Nin sarkaala oo gaashaan la saraa ayaa waxaa leeyahay soo tuugso. Xadriga iyo dikriga la barahayaa iyo af amxaariga Etoobiya la geenayaa, reerkiisii iyo ciddiisii buu ka tegaya isagoo information raadinaya. Waxyaalaha waddanka loo soo maray Ilaahay baa garanaya. Rag badan baa ku soo go'ay oo ku soo jibay. Dadna meesha tan waxay ku qaateen unukoo ree hebela ayay rabaan inay wax ku qaataan oo dowlad ku dhisaan. Socon mayso walaal gacli, waxaas waxba lagu reer hebel waxba ma qaadan.
Walaalow, walaalkeeyow, su-aal ma ku weydiin karaa? Wiil fiicanaad badtahay, wax ma ku weydiin karaa? Yar su-aalaan ku weydiinaa inaad iga joogdaan jeclaa lahay, barkee xog ogaalaad taa.
Jawaab. Jawaab.
Adiga maadaama aad saas xog ogaal u ahayd, hade maaragtay waxaa la dhahay waa xog ogaalku guryo ogaalna waa yahay, oo hade guryihii iyo waa ka ou kasoo kaco, waa ka tirsan yahay oo dadkii ka dhex tirsan yahay ninka xog ogaalka. Walaalkayow, nacayb dowladdaas loo qabo xilligaas ma aragtay? Markaan ka reebna shaydaamadan meelahan wax abaabulaya, Roome imaahay, meelahaas aadaay, ilaa haddana dalka u gubaya, markaan ka reebna shacab ahaan shaleemaan isla gelayno, iskoolaan isugu tegayno, tiyaataraan isla gelayno, basasaan isla saarnayno, isbitaallaan isugu imaanayno. Hadda sheekadaas waa iska cadda, suuqaa laysku arkaayo. Shacabkii Soomaaliyeed meel kastou joogo, mid qabiil hugan waagaas weligaa ma aragtay, iyo mid dowlad neceb oo dowladdaba dareensan in dowlad la rida xataa dareensan? Walaalkayo, soo kula ahay shacabkaas soo isugu duubnay, nooga sheekay wax yar.
Ma u malanaysaa qaxi markuu dhacay rag aan u haystay inay ahaayeen Hawiye baa Daarood ugu noqday, kuwa aan Daarood u haystaa Hawiye ugu noqday. Anigu inaan Carab Saalax ahay waxaan ogaaday qixi markay dhacday, sababta taa guri Hawiyaan joogay. Daarood inaan wax la wadaagay, inaan Carab Saalax midna ma aqoonin.
Tolbeele alla caloosha ka soo.
Waa mahadsantihiin. Dooda markii ma qaadan karaa?
Asxaabtaydii waxay wada ahaayeen kulli Habar Gidir, maaragtay, Isaaq, Daarood, qolo walba iskugu jira, raggaa isku dhimanayn. Maalin baa nin wuxuu igu yidhi, "Waryaa Aadan, yaan meeshaa lagugu dilay, ka carar." Oo yaa i dilayaan idhaahda, maxaa sheegay naclaaya ku dhan. Markaasuu yidhaahday, "Waryaa, Hawiye Daarood baa loo kala baxay." Oo anigu yaa raacaabayo? War Daarood baa tahay, meesha ka taguyo. Oo nin adigu yaa tahay baan ku eri.
Waa runtiis, ma aqoonin annaga.
Sacdaa tahay baa lagu yidhahda, reerka meesha hadda qabsadaan ahay.
Ma aanay aqoon.
Hoy tanoo kala Bas gurigaagaan joogayaabaa iri. Maxaa iga galay?
Ereygaan raba haddaa ku soo dhacdo, walaalkayo, marka dalka ereygaan raba haddaa ku soo dhacdo.
Muxuu qabiil sheegayaaba? Soo lama geli karaa iri. Haa.
Bravo.
Sacaddaa laga bilaabo Sacad baaba lahay baa iri, sababta aabihiis baan aqaana, hooyihiis baan.